Cabdi Cabdulaahi Jeylaani, 6 sanaan ku jira. Waxaan ku howlgeli jiray front sana dhaqa gobol Galgaduud. 6da sano dhibaataan ku jiray iyo rafaad. Alxamdulilah, maanta Ilaahay subxaana watacaala iga soo saaray. Hadda waxaan dareemayaa shalay ilaa maanta nolosho fiican oo raaxo leh. Qaybta caafimaadka doctoornimaan qaabilsanaa. Waxaan daaweynay ragga meesha ay joogaan oo dhaawacyada ah oo soo dhaawacmaan ayaan daaweynay. Saddex mid waxaa ku dhacay meel sana dhaqo hegto Dhuusmareeb ilaa Ceel Dheere meel u dhexaysa oo laamiga ah. Kan labaad wuxuu ahaa baxda baxdaan leeyahay Maxaas ilaa iyo Waxxo meel u dhexaysa. Kan saddexaad wuxuu ahaa meel ay dhahaan Ceel Lexle. Intaas ayaan ka qayb galay dagaalka. Wax aniga haddaan aan ku xasuusto oo lagu dilay maana arag. Maxaa dhe, gadaal ayaan jiray, dhaawacyada ayaa lai keenay. Hadda waxaan kasoo fagtay meel ay dhahayaan Dhashig Surufle oo u dhow Xiindheere. Waxaa liigu soo bedelay haddaan ragga meesha ay joogaan lacla dhacda haddaa ku dhacda inaan first aid aan ku sameeyo. Waxaa iigu suurta gashay. Hadda waxaan ka maqanahay ideedii 2 sano aana arag. Ayadoo saas ah aad ayaan ugu baahanahay, duruufaha iska jireen. Ma aragtaa, dhowr mar ayaan isku dagaalnay meeshana, silac iyo rafaad ayaan ka soo maray. Haddana waxaan ka go'aansaday meesha inaan kasoo taga. Alxamdulilah, meesha waa kasoo tagay. Hadda waxaan joogaa ciidanka dowladdan la joogaa oo baxda ah. Shalay iyo maantana waxaan dareemayaa inaa nabad aan helay. Dagaal dhexdood waa iska jiraan. Mar ayaan isku dagaalnay saan aniga ayaga soo taga ayaan isku dagaalnay. Ayadoo saas ah waxaan xirnay 3 bilood aan xabsi ku jira. 3da bilood ayaa laigu soo furay xabsiga. Waxaan joogay xabsi markaa laigu soo deeyey banaanka waxaan joogay 11 cisho. Kowgaas 10 cisho waxaan ku faa'iidaystay inaan ayaga soo tagay. Alxamdulilah, haddana waa ka soo tagay. Badan oo niyad dhis ah way jiraan, laakiin ciidanka hadda meesha ay joogaan, macnaha hadda rag oo shaqo u socda ama diyaar u ah oo ma aka waa iska jiraan. Wax jab ah waa iska jiraan. Ma aragtaye, aad baa duruuf u hayso rag. Diyaarada aad baa dhib horta dhib weyn u hayso. Waxaa waayeen kala fardhaga weyn waxaa keenaya diyaaradda. Aad baa looga absadaa, raggana aad bay uga absadaan. Mar badan ayaa indhahooda ku arkeen duqeyn badan. Sidii ayadoo tahay rag badan hadda waxaan u malaynayaa inaanay joogin meesha ay ka soo tegayaan. Koley qofkii dhib arka meesha waa ka soo tegayaa. Waaba arkeen qof walba si u suurtoodo inuu wax u dhaqo naftooda ay ku maareeyaan. Saaxiibaday waxaan leeyahay, aniga hadda dhibaato badan iyo rafaad badan ayaan iskula jirnay. Haddana aniga meesha waa ka soo tagay. Waxa weeyaane qofkii naftiisa oo maareyn karo hasku daya meesha inuu ka soo tagay. Haddaan ayaga oon aanan ka soo tegin karin, waxaa waaye koley hoosh weli waa socotaa. Waxaan dhihi lahay qof walba damihiisa asigaa yaqaana. Aniga damaheeda waan gartay, waana ka soo tagay meesha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.